Wacan daawadayaal, waa 29-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Xuutiga dalka Yemen oo si toos ah amaro uga helay dowladda Iiraan oo doonaya in ay lacag ka qaadaan maraakiibta maraysa marinbiyoodka Baabul Mandab, iyo dowladaha Sacuudiga iyo Maraykanka oo ka arrinsanaya sidii ay uga hortegi lahaayeen tallaabada Xuutiga. Ra'iisul wasaaraha Ciraaqa Al Saciidi oo baajiyey booqasho uu beritoole ku tagi lahaa gudaha dalka Sacuudiga kadib duqaymihii xalay Sacuudiga uu ka geystay gudaha dalka Ciraaqa. Haddaba maxaa sababay in uu baajiyo safarka beritoole ee ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaqa? Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo sheegay in uusan marnaba aaminsanayn in Iiraan iyo Maraykanka ay heshiin doonaan, xilli fadeexaddii ugu cusleyd ay Donald Trump ka haysato baraha online-ka, kadib markii la arkay Netanyahu oo ku amar taagleynaya gudaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Muuqaalkan ayaan dhammaan qodobadaasi kuugu falaqayn doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan, like inoo saar si meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, sida ay goor dhoweyd baahinayaan warbaahinta caalamiga ah, waxaa lasoo sheegayaa in Xuutiga ay qaadi doonaan tallaabo la mid ah tii Iiraan ay qaaday, oo ah in ay lacag ka qaadaan maraakiibta maraysa marinbiyoodka Baabul Mandab ee Badda Casa. Meeshan oo lagu tilmaamo in ay tahay meelaha ugu mashquulka badan oo ay maraakiibtu isaga kala gudbaan, waxaa mara ganacsiyada adduunka 7% ayay adeegsadaan waddadani, waana meel aad u mashquul badan marka loo eego marinada kale ee badda ku yaala. Haddaba Xuutigu waxa ay soo rogayaan kadib markii ay dhaqan gashay dekedaha Sacuudiga xayiraaddii ay saareen iyo maraakiibtii shidaalka ee Sacuudiga, in hadda wixii ka dambeeya waddamada kale maraakiibtooda laga qaado markaa lacaga, si la mid ah sida ay Iiraan lacag uga qaadayso marinbiyoodka Hurmus. Sida la sheegayna, marinbiyoodka Baabul Mandab waxaa mara maraakiibta Shiinaha, kuwaasoo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa halkaa isaga kala goosha. Hase haatee Xuutiga waxaa la sheegay in Shiinaha aysan wax dhaqaale ah ka qaadi doonin maraakiibtiisa halkaasi maraysa, iyo sidoo kale dowladda Ruushka oo iyadana qayb ka noqon doonta waddamada maraakiibtooda aan wax lacaga laga qaadin. Balse inta kale ee waddamada ah ee Carab leh, ee Yurubiyaan leh, ee sidoo kale Eeshiyaan leh, intooda badan waxaa laga qaadi doonaa maraakiibtooda lacago kuwa maraya marinka Baabul Mandab. Goorsii horeysa sidoo kale Xuutiga waxa ay ku guulaysteen dekadda Yaambu ee Sacuudiga uu shidaalka ka dhoofsado ee Badda Cas ku taalla, weerar culus oo ay ku qaadeen markab halkaasi ku xirtay, waxaana ay Xuutigu sheegeen in xayiraadda ay sii saarnaan doonto weliba ilaa iyo inta uu asagu xayiraadaha ka qaadayo dalka Yemen guud ahaantiisa. Si kastaba ha noqotee, Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa hadda shiraya, waxaana markaasi ay ka shirayaan sidii looga hortegi lahaa tallaabada Xuutiga uu doonayo in uu ku dhawaaqo, kaasoo uu rabo inuu ku dhaqangeliyo lacaga uu ka qaadanayo maraakiibta maraysa ganacsi ee Baabul Mandab. Sida la sheegay warbixinta soo baxday ee hadda tabinaysa arrinkan, waxaa amar buuxda uu ka yimi madaxda dowladda Iiraan, waxaana hadlay Ismaaciil Qaani oo hogaaminaya ciidamada Qudus Forces oo loogu talagalay inay ka dagaalamaan meel ka baxsan dhulka dowladda Iiraan. Ismaaciil Qaani ayaa sheegay in Sacuudiga uu ku qasban yahay in markaasi uu la heshiiyo Xuutiga, weliba uu ka dulqaado markaa xayiraadda uu saaray. Waxa uu sheegay Ismaaciil Qaani beddelkii uu Sacuudiga la dagaalami lahaa Israa'iil oo xasuuq ka geysatay dhulka Falastiin, gubtayna carruur iyo sidoo kale haween fara badan, dumisayna guryaal aad u tiro badan, beddelkii uu la dagaalami lahaa, dhaqaalaha uu ka xayiri lahaa oo uu adduunka inta uu tago uu u sheegi lahaa inay xasuuq geysteen, Sacuudigu waxa uu xayiraad dul saaray dalka Muslimka ay dariska yihiin ee Yemen, waxaana uu ku eedeeyey in Sacuudigu uu markaasi ka adag yahay Islaamka oo uusan tallaabo u qaadi karin Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuudda xagjirada ah ee leynaya Islaamka, ayuu sheegay Ismaaciil Qaani. Waxaana uu yidhi waxa u wanaagsan inta ay goorigoor tahay in uu la heshiiyo Xuutiga.
Oo uu markaasi qaato waddo nabadgelyo leh, xayiraadana ka qaado dalka Muslimka ah ee Yemen ee muddo 10 sano ah uu xayiray, cirka uu ka xayiray oo garoomadoodii ka xayiray, dhaqaalahoodii ka xayiray, dowladnimadoodii u diiday, oo uu gudahooda markaasi ka wado kala qubqubka iyo kala qaybinta qabaa'ilka Yemeniyiinta. Si kastaba, amar toos ah oo ayay hadda Xuutigu qaateen, waxaana ay bilaabi doonaan tallaabada la midka ah Iiraan midda ay qaaday ee marinbiyoodka Hormus, waxaana soo socotaa meel kale oo lagu dagaalami doono oo noqon doonta marinbiyoodka Baabulmandab. Trump ayaa hore u sheegay haddii ay dhacdo in ay Xuutigu dhibaateeyaan maraakiibta ganacsi ee tirada badan ee marta marinbiyoodka Baabulmandab, waxaanu ku qasbanaan doonaa in iyaguna aanu la dagaalanno. Haatanna waxaa socda shir xoog leh oo ay Sacuudiga iyo sidoo kale markaasi Maraykanku ka tashanayaan arrinta soo kordhaysa ee uu dhowaan saacadaha soo socda ku dhawaaqi karo Xuutiga, sida warbaahintu ay tabinayaan, ee ah in dhammaan maraakiibta halkaasi maraysa Baabul Mandab, marinbiyoodka Badda Cas, markabkii aan lacag bixinin in haba yaraatee uusan halkaasi mari doonin, ganacsigiisana uusan u gudbi doonin adduunka intiisa kale. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono haddii aan sii ambaqaado, ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Al Saciidi waxa uu ku ballansanaa, sida jadwalkiisa booqashada ku jirtay, booqasho uu ku tegi lahaa dalka Sacuudi Carabiya. Hase ahaatee, habeennimadii xalaytoo leh duqaymo culculus oo isla qaadeen Maraykanka iyo sidoo kale Sacuudiga waxaa lagu beegsaday meel ay joogeen ciidamada PMF la dhaho ee Ciraaq ay leedahay. Ciidankan ayaa Sacuudiga waxa uu ku eedeeyey in laga riday goobahooda ay markaasi hubka dhigtaan diyaarado drones ah, kuwaasoo lagu qarxiyey xarumaha shidaal ee dowladda Sacuudiga. Sacuudiga waxay sheegeen weerarada ka imanaya ama weerarada ku socda ee lagu soo qaadayo goobahooda shidaalka inaanay ka imanaynin dhanka Xuutiga oo ay ka imanayaan dhanka sidoo kale Ciraaq. Taasi waxay keentay in uu Maraykanka si toosa ugu farmuuqo meelaha ay hubka dhigtaan ciidanka PMF ta ee markaasi Ciraaq, iyada oo kadibna ay dhacday duqaymo culculus oo isla wadeen Maraykanka iyo sidoo kale markaa Sacuudiga. Ilaa 20 ayaa hadda dhimashadu maraysaa oo dagaalyahanada ciidanka PMF ee dowladda Ciraaq. Intaa kadib waxaa Al Saciidi gebi ahaanba uu baajiyey safarkii beritoole uu ku tegi lahaa gudaha magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, waxaana uu u sababeeyey duqeymaha sharci darrada ah ee markaasi ay ku soo qaadeen Sacuudiga iyo Maraykanka. Waxaana la fili karaa caawa in ay furin kala furanto oo ay kooxda PMF iyo sidoo kale kooxaha kale ee Iiraan ay taageerto ay weerar culus ku qaadaan saldhigyada Maraykanka iyo weliba waddanka Sacuudi Carabiya. Iyadoo Sacuudiga marka hore uu ku furnaa furinta Xuutiga, ayay haddana mar kale cadowgooda sii ballaarsadeen, waxayna weerar ku qaadeen ciidan PMF ta iyo sidoo kale kooxaha Shiicada ah ee Iiraan ay taageerto. Marka Sacuudiga wuxuu leeyahay Xuutiga nama soo weerarin ee waxaana soo weerareen Ciraaq. Marka Ciraaqiyiintana waa ay beeniyeen, halka Xuutiga uu leeyahay aniga ayaa weerarka geystay. Marka isku soo wada duub, tallaabadii waxay dhalisay in uu go'o xiriirkii Ciraaq iyo sidoo kale Sacuudiga, oo ra-iisul wasaarihii oo booqasho ku tegi lahaa Sacuudigu uu markaa joojiyo. Dowladaha Qatar, Baxreyn, Kuwait, Imaaraadka, Jordan dhammaantood waxay garab istaageen dowladda Sacuudiga oo ay sheegeen weerarada ay ka geysatay gudaha dalka Ciraaq in ay yihiin weeraro saxa, waxaanu taageersannahay tallaabada Sacuudiga uu qaaday, ayaana war-saxaafadeedada dowladahaasi lagu sheegay, oo gebi ahaanba waxa ay taageereen weerarka Sacuudiga uu ka geystay saldhig ay lahaayeen ciidanka PMF, kaasoo khasaaraha dhimashada hadda uu gaaray ilaa iyo 20 dagaalyahano oo kooxdaasi PMF ta markaasi ka tirsan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan ku eegi doono waxay noqonaysaa, waxaa hadda la soo helay sawiraan muujinaya sida uu Netanyahu ugu amartaagleeyey shirkii Aqalka Cad ka dhacay shalay toole. Waxaa la leeyahay shirkii xalay ilaa markaasi shalay la abaabulayey, ninkii Netanyahu ahaa markii uu la fadhiistay xafiiska Oval Officeka Trump, labada lugood ayuu isdul saartay. Weliba waxaa la sheegay goobta shirka in qofka markaa madaxda ah la ogaaday inuusan ahayn Trump oo uu yahay nin kala dhaho Netanyahu. Sidoo kale, intii ay ka qayb galayeen xafladda aaska Lindsey Graham, senatarkii geeriyooday ee Maraykanka, waxaa la arkay Netanyahu oo amar toos ah siinaya Pete Hegseth, wasiirka dagaalka Maraykanka, iyo sidoo kale xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka ninka lagu magacaabo Marco Rubio.
Waxaana hadda gudaha dalka Maraykanka ka bilaabatay dhaleecin culus oo baraha online ka qabsatay, taasoo laleeyahay dalka Maraykanka Trump madaxweyne kama aha ee waxaa madaxweyne ka ah markaasi Netanyahu. Dhinaca kale, aqalkii uu kaga sugnaa hoteelkii, yacni meeshii xafladda, meeshii uu markaasi degay Netanyahu, waxaa galay banaanbaxyaal caraysan oo Amerikaana oo dhalinyaro aad u da'yar ah, kuwaasoo ku dhawaaqayay "Soo saara Netanyahu, isma qarin karo, waxa uu markaa geystay dembiyo dagaal, dad badan ayuuna xasuuqay," ayay ku qaylinayeen, iyadoo ciidanka ammaanka iyo dhallinyaradii banaanbaxaysa ay markaasi isdileen. Gudaha dalka Maraykanka, Netanyahu waxa uu la hadlay gordhoweed warbaahinta Fox News ee Trump taageerta, waxaana markaasi uu u sheegay in uusan baqanaynin oo gudaha Maraykanka aan lagu xiri karin, welibana New York uu tegi doono, welibana uu ka qodbadayn doono halkaasi, iyada oo uu daawanayo ninka aadka u necab, sida uu sheegayo, Zohran Mamdani, oo ku tilmaamay nin aad u necab, waxaana uu leeyahay waxba igama qaadi karo. Horese Zohran Mamdani waxa uu sheegay in magaalada New York sharciyadda u taala ama u degsan ee hadda uu ku shaqeeyo aysan qayb ka ahayn magaalada iyo guud ahaan dalka Maraykanka maxkamadda ICC da ee dembiyada dagaalka ah, taasoo waaran u jartay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Netanyahu maruu waranka ka hadlayay Fox News intuu waraysiga hadda siinayey, waxa uu sheegay in aysan maxkamaduhu waaran maxkamadda caalamiga aysan dembiyo dagaal ku xukumin Iiraaniyiinta, aysan dembiyo dagaal ku xukumin Lubnaan iyo Xisbullah, inkastoo ay sidoo kale ku xukuntay buri dembi dagaal markaasi Xamaas, haddana uu geeriyooday hogaamiyahoodii. Waxa uu yidhi waxba nagama qaadi karto. Marka ninkan Netanyahu asagoo sii hadlaya Iiraan iyo dagaalkeeda ka hadlaya, wuxuu yidhi heshiiska markaasi Iiraan ay hadda la wado Maraykanka haba yaraate ee wax aan diidanahay weeye, ayuu yidhi, oo wax heshiisa oo dhex mari karaa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan haba yaraatee ma jirto. Wuxuu yidhi Iiraan mar kasta oo Trump ay wada hadlaan, Trump waxay u yaqaaniin inuu yahay nin daciifa. Marka si loo ogaado in Amerika ay tahay dowlad awood badan, si Trump loo ogaado inuu yahay nin ad adag oo amarkiisa aan laga hor imaan, waa inuu Trump si adag u duqeeyaa, ayuu yidhi, oo Iiraan uu markaasi luuqadda qoriga markaa uu kula hadlaa. Laakiin mar walba oo wadahadal lala furo, waa mar walba oo ay dareemaan in Trump uu yahay daciif, in Maraykanka uu jabay iyo waxyaala noocaasa, taasoo lagu tilmaamay ujeeddada uu ka leeyahay inay tahay in Netanyahu uu weli rabo dagaalkii Iiraan in dib u soo laabto ilaa dowladda Iiraan markaasi uu dudumiyo. Marka waxa uu rabo inuu ku dumiyo Iiraanna waa Maraykanka, ma aha inuu Israa'iil ku duminayo. Marka wuxuu rabaa awoodda Maraykanka iyo hubkiisa iyo guud ahaan ciidankiisu inay ku baaba'aan gudaha dalka Iiraan. Marka ninkii Netanyahu ahaa gudaha dalka Maraykanka oo hadda uu ku sugan yahay, dhallinyaradii dhan ayaa ku kacday, siyaasiyiintiina waxay ku qasban yihiin in Netanyahu ay ka fogaadaan. Yacni wuu ka duwan yahay kulamadii hore ee Trump uu la qaadanayo kulankan sideedaad, waxaana la sheegay in sidii hore aan ninkaasi hadda loogu firfircooneyn, oo xitaa Trump laftirkiisa uu iska ilaalinayo, maadaama uu qori dable uu wado oo uu doonayo Maraykanka in dagaalkii mar kale uu ku celiyo. Muuqaalka laga saar haddii aad damaadka soo gaartay channelka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanidin.